Iftin asaga jaal la geeyaba, oday caddaanaha qaatay oo fardaalooy ah, faras iyo waxaa la tusay, nololaa la tusay, waaba isku bogbogaba. Wuxuuba dhahay, ani Soomaali maxay ii sheegay oo dhahay, jannaaba hela, janna adduun, diintii Islaamka iyo dhaqankeeni suubanaa iyo Soomaalinimadii iyo wixii oo dhan waa daadi. Midii igu darneed, igu naxdinta badneed ee aan wadnaha gacanta saartay waxay ahayd markuu dhahay, Somali people, they building in Mogadishu a lot of houses. They do a lot of investment. Haddaanan Soomaaliya investment dadku aysan ku suubin, xagaarat inay investment ku suubiyaan? Habaar kugu dhece oo inkaaru kaa soo baxday, cilaaca kugu dhacday. Xageed rabta inaan investment ku samayno? Muqdisho iyo Nairobi haddaanan investment ku samayn, xagee rabta inaan investment ku samayn? They take hey, Ingiriista Soomaaliduna ma og tahay waxay maqleen Ingiriiska, waxay moodaan aqoonay moodaan. They don't know inay waxaanay luuqad yihiin Soomaaliya oo kalaa. Nin aqoon-yahan noo soo baxay oo Soomaali cowboy la dhaho. Waa nala qalday, sida naloo qaldaa iigu daran, sida naloo qaldaa iigu daranba. Maantay gool Soomaaliya, gool asa shaashada u garaaca wiilka oo muwaadinka, wiilka oo waxaanan isku geysan Soomaaliya naguma dhacaa, waxaanan isku geysan wallahi naguma dhacaa. Waxaad moodaa Soomaali markuu leeyahay waa tuugo, qabiilaa kuwa ku taageerayaan. Firi, uu ku beerlaxawsanayaa. Raxanweyntu kama mid ahan miyaa? Kama mid ahan miyaa Raxanweyntu dadkan oo laleeyahay Soomaalida? Miyaad ka baxsan tihiin? Marka ninkan odagaa dadkan laka rabay inaan noqono, waxaa la rabay dad jaajuuseena oo dhaqamada dadkooda gudbiya oo xogta dadkooda soo gudbiya oo diinta ka baxa oo gaalooba inaan noqono oo wadankooda loo isticmaalo inaan noqonaa la rabay. Adduunyada loo tiri ma maqashadaa lagu keenaa. Waxay ujeedada keliyihiin waxaa weeye ay u keensanayaan dad la-aan uma haydo joqoraay kuwa ah dalkooda u jooga in annagan caawinayaana kama dhigno. Laamiyada kuwaa seexda wallaahi garanaysaa. Waxay rabaan dad ay sharciyadooda siiyaan oo isticmaalaan oo hadhow xog ka keena oo waxay rabaan ay ku samaystaan. So way naga waayeen Soomaalidu, dad dhaqan la waaye. Maca generationka dambaan bedelmayn. Filimaanay daawadeen, dad hero ah inaan nahay arkeen. Captain Phillips oo ay islaayeen ugu tubaraaca Soomaalida wuxuu noqday ciyaalkii, ciyaalka mataqaanaa xabadayba wada aamineenba inay howlo waaweyn galaan ay aamineen. Filimkii Captain Phillips dhibaato weyn u geystay mataqaana dhalinyarada Soomaalida, waxyaalaha khataraha geliya oo dhiirasha waaweyn geliya ciyaalka filimkaasi daawada waa wada dream, way ku dream gareeyaan. Black Cauldron ma yaqaaniin. I'm the captain now aa lagu leeyahay, sawir lagugu dulgalaya baa. Filimkaasay aad u daawadeen ciyaalkii say wallaahida, they like it, way jecel yihiin. Marka dhibaatada jirto, dad bedelmaya ma nihin, dad ka up generation to generation wax bedelmayaa la waayay. Inuu leeyahay odagu maarata hanalka wado ayaga dhan trash waa eedu dhash, waa qaraar no lacagaa nooga baxday, intaasoo generationa soo qaadeen, waa bedel masaajid la dhisanaynaa, dadkii ama ka muslimiinaba way yaaban yihiin. Marka waxaana laka raba trash, trash haddaad maqasha kan wa nacala nacala dulligii ku dhala ku yaa waalidka dhala waxba lagama sheegi karo, laakiin waa dulli. Fiiri, and you know my life is unsafe, is unsafe. Eydii ku dhasho wase Muqdishoaan joognaa waryaa, qabiil aanan caayin iyo meel aan daynay iyo qof aan dayna male. Annagii aan lahayn we are unsafe, unsafe, unsafe uu leeyahay. Meesha gobolka Maine xataa xabad kama dhacdaan ku halkaas wuxuu leeyahay unsafe, inuu ku tuugsado rabaa macnaha. Annaga unsafe aan dareemaynaa kulamadaad aragta halkaanaan joognaa, xabadaa dhagahayga ka dhacaya, kaamiradaas ka dhex maqlay shanqadha rasaasta mararka qaar, dharar dharar, qoriga beeka amka shaqartiisaad maqlay. We are not saying unsafe iyo waxa yaad u calaa calee. Kuwa masaakiinta ee qaxootiga jooga say u hadlaayaan? Adiga sharciga qaatay ee nolosha haystay ee shaqaysan karay ee aqoonta sheeganaya, haddaad sidaan u hadashay, sidee u hadlayaan kuwa caamada ah ee dhibaatadu haysatee wax laga qoraya ee qaxootiga loo soo qaaday? Cabdi Iftin waxaa weeye jaajuus liita, waa weliba daciif, waa daciif nina xataa jaajuus noqda oo wax ku hela oo dan u geysaa waa daciif, daciif dhalay oo wuxuu samaynay dhegihiisa iyo afkiisana isma maqlaan, dhegihiisa iyo afkiisu isma maqlaan. Marka intaa ogaada, dhaqanka noocaana markaad aragtiinna Ka midooba dhaqanka noocaana, ka midooba. Ilaahay baa nolol idin siiya. Yarka Xuseenna mid baan siinaya horta. Xuseen, yarka Xuseen la yidhaahdee Mariixaan ee ninkaa dhalinyarada horta waa wataa analaag, nin geesiya waayo oo runta ka hadli og oo wax badan banaanka keenay. Laakiin waxaad moodaa bahasha yaa lagu dhagrin. Waxaan recordinga kugu socda, maxkamadaa la gey doonaa codkaaga. Waxyaalaha qaar hobsaydaa ku jira saad u hadlayay, micnaha khiyaano ku darno, khiyaanada kaa maqan saaxiib. Saa u dagaalamaysid allaad dhiiggaaga iyo dadnimada kugu jirta iyo Soomaalinimada kugu jirta iyo saa u halgamaysid iyo waxaan say kugu dhibayaan, way ii dhibayaan. Laakiin bahasha biyo ku darno, ka daa nidaamka oo diindiinta iyo waxaan siyaasadu ninku kula galay iyo meelo iyo fuustooyin nagu riixa. Xamar ma joogo ninku inay fuustadan alaabtan oo aa ku riixaydid ka daano. Soola dhanka u jiraa. Soola maahanoo midka oo xariifka ah oo siyaasadda iyo ma yidhahdo qolooyinka xildhibaanada iyo leejada ka qaata maahan oo iyo wasiirada iyo ninkaas isku mashruuc ma nihi. Ninkaas leejadiisu iska qaataa in ciyaal xamra odayaasha dhaha waayo no odayaasha inii sheegayo waayo oo iska aniga ciyaal bondheera ahno. Odaygu maba ka horhayo garka ciro ciro iyo inuu kuleeyahay kaa maahano. War ninkaasu nin yahow aniga isku baab ma nihin, hay soo gelinin ninkaasu nin lejana waa ninkaas lejan waaye. Maalin dhexdaasaan arkayo odagu Maraykan waxaan ka jeclay oo yiri Godin Labe. Marba Godin Labe hadduu madaxa saartay ninkaasu waa iga cafis, iga cafis waaye. Waa inaan ka sheegaa waa qalad. Cabdi Iftin la socdaa soo maaha niyahow. Dad badanoo waxaa jira isku mashruuc ah oo Soomaalida dowlad la-aanta iyo communityga Soomaalida dhibaateeyaa jira. Aniga Soolo inuu ku jiro ma aaminsani. Daarcandhaa ku jira dadka communityga Soomaaliyeed magacooda dhaama oo gaalada mataqaan sida qaldan uga gudbiya oo saxafiyiin inay yihiin camal iska dhiga. Waxaa ku jira ninkaas la yidhi Cabdi Iftin. Dad badan oo waxaa jira dowlad la-aanta iyo dhibaatada dhacay dadka masaakiinta ah ee wadamadaas qurbaha taga, dadka jaajuusiyiinta ah ee xogta qaldan u gudbiyey, argaxiso beena iyo waxbaan baarnaa iyo waxyaalaha kaga faa'iidaystaan. Waxaa ka mid ah argixisada. Argixisadaan kugu soo gambadaa argixisada ilaa maogta gaaladan lama kala yaqaanin. Qofka markay waddankiisa uu yimaado oo mataa qurba u yimaado oo lama kala yaqaano kii argaxiso ahaa iyo kii caadi ah, lama kala yaqaano. Marka xogay raadinayaan, xogay raadinayaan, waxay taagan yihiin toosh meel kugu shiday leeyihiin iyo toosh meel kugu shiday. Nuucan marka xambadhacaarka ah oo kale ayaa weriye weriye beena iyo wuxuu soo xariiqanaaho meeshuu tagaaho gaaladii isku bihinbiyaha Soomaalida xogteedoo baxinaaho. Waxyaalahaas marka waa rabaan dadkaasoo kale malabsanayaan. Noo sheeg, noo sheegay leeyihiin. Laakiin miduusan ogeyn xaqiiqada in laga daba tagaayo is ogeyn xaqiiqada. Iyaga dhan waa lasoo wada qarxiyay adduunyada 2025 ee mare inaad jaajuus tahaan qarsoomin. Tan labaad, Cabdi Iftinku waxyaalaha uu la yaabka ku dhigay inuu horta fulayahaan ogaaday. Cagajugleynuu bilaabay: FBI yaan ahay, FBI yaan ahay, FBI yaan wax u sheegay, FBI yaa isoo wacday. Ma FBI yaa isi sheegaba? FBI maba isi sheegaanba. Candho waa u laabayna. Candho waa wareeray. Candho TikToka waa ku wareeray.